Fadligiisa waxaa ka mida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahii weynaa addoommahoo dhan abuuray, isagana abuuray, ku ammaanay akhlaaqtii ugu weynayd. Insaankuna wax uu helo akhlaaq baa ugu qiimo badan, waa waxa uu ku qurux bato qofku. Shayga qofka qurxiyaa maaha jamaalka iyo quruxda daahirka oo keliya, laakiin waxaa qurxiya quruxda baatinka ah ee qarsoon ee akhlaaqda la yidhaahdo, ee Ilaahayna uu ku jeclaado, ummaduhuna ku jeclaadaan. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad ku dul sugantay baa Ilahay. Darafkagama sugnid, kugumana yare, akhlaaq weyn ayaad haysataa Ilaahay kugu arsaaqay. Isaguna ummadda wuxuu caddeeyey nicmadaa Ilaahay uu siiyey inuu helay una taagan yahay. Tashriifna way tahay, takliifna way tahay. Tashriif way too Ilaahay baa ku maamuusay, takliifna way tahayoo waa xil laga doonayo isna inuu ummadda u xaqiijiyo u gaadhsiiyo. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, innamaa bucithuu liutamima makaarima alakhlaaq, Ilaahay wuxuu igu soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan ee rasuulladoo dhamme ay soo wadeen. Rasuul wal iyo diin walba akhlaaqda wanaagsan way farayeen, wax la nasakho ama laga tanaasulana ma aha. Waxa uga markhaati kacday markaa xokayntiisii xaaskiisa ahayd Caaisha, Allaha ka raali noqdo, markii la bal akhlaaqdii nabiga nooga warran aan ku dayanne, way soo ururisoo waxay tidhi kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aanka. Macnaheedu qur-aankii iyo nolosha iyo waaqica lagu fasiray buu ahaa, sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa Ilaahay uu ku fadilay oo uu ku dheeraad siiyey, ummaduhuna uga markhaati kaceen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iska lahaa shayga loo yaqaano alraxma waashafaqa bilummati wa binnaasi jamiican. Naxariista, naxariis baa Ilaahay uu ku arsaaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam ta dadka kale ka weyn oo ummadda u hayay. Diritaankiisuna naxariis bu ahaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis baad ummadda u inaad u timaado. Markaa waxaa nicmo iyo nolol le dadka ummaddiisa ka mid noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ajiibay ummata rijaaba. Ilaahayna uga markhaati kacay naxariistaa inay ummaddu ka hesho. Waxau uhi wa kaana bilmu'miniina raxiima. Sifaadka nebiga waxaa ka mid ah awliyada Ilaahay iyo mu'miniinta wuu u naxariistaa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ra'uufu raxiim, dhibka dadka mu'miniintii kuma sahlana, naxariista u hayaana aad bay u badantay baa Ilaahay uli. Waa sifaadkaynu kaga dayanayno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa hogaamiye acdam ah oo hogaamiyeyaasha kale wuxuu kaga duwan yahay qalbiga dadka la socda ayuu gaadhu qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qalbi ahaan buu u qanciyey, way ku qanacsan yihin, way ku jecel yihin. Ilaahay baa wuxuu uhi fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu ku siiyood xagga Ilaahay ka heshay daraaddeed ayaa dadkan ugu jilicday ood ugu dabacsanta, oy kuugu soo urureen oo mid waliba xiisaynaya inuu kula joogo, ka ag dhowaado. Haddaad noqon lahayd mid aad adag waa lagaa kala yaaci lahaa, sida hogaamiyeyaal badan lagu yaqaano. Isaguna wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, innamaa ana raxmatun muhdaah, anigu waxaanay naxariis Ilaahay ummadda uu u hadiyeeyey. Ma aha inuu faanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin xaqiiqada dhabta ah buu u sheegayaa dadka si ay u iimaansadaan, Ilaahayna ugu mahadnaqaa subxaana wa tacaala. Naxariistiisu bani aadamka qura kumay koobnayne, wuxuu u naxariisanayaa xoolaha aynu dhaqanayno. Waa kii awrku u soo cabanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Awr baa u soo cabanayay, uu soo agmaray, beer buu nebigu soo agmaray, awr baa xaggiisii u soo caroo dunuunucayo ilmaynaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi awrkan yaa leh? Nin reer ansaareeda baa yidhi aniga. Waar dee Ilaahay baa milkigaaga soo geliyo ku siiye, waa kaa cawdaye, u naxariisa buuo dhibka ka daaya gaajada. Sidaasoo kale xayawaanka kalena waa u naxariisanaya, xoolahaynu dhaqanaynaba aan ahayn.
Safar buu ku jiraa oo shimbir buu arkayaa wareegaysa, colka dushiisa ku wareegaysa. War yaa ka argagax, yaa argagax geliyey shimbirtan? Dhib baa lagu sameeyey, yaa dhibay? Asxaabtii baale waxay leeyihin dhalaheedii baanu ka qaadnay, waanu celiya. Oo afgaranaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iska daaya jaamidaadka qallalana nololba lahayn ayaa nebigu u naxariisanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku tiirsan jiray intaan mimbarka loo samaynin geed. Markii mimbarka loo sameeyey uu ka durkay, geedkii cod buu yeeshay. Markuu khudbaddii fulay buu dhawaaqay, sidaa nirigtu markay hooyadeed u dununucaysoo kale ayaa uu codkaa yeeshay. Intuu ka deguu nebigu isku dhajiyo, uu salaaxay, wuu aamusay, ilaa haddii kale lagama tukan kareene. Waa naxariista laynooga baahan yahay in aynu u yeelanno ciddii xaq u leh naxariista.
Jazaak Allah khayran.